Maanta waxaa rabaa Istaahil inaa arrinteeda ka hadlo waxyar. Istaahil waa arkay maalin dhaweyd iyadoo dhehaysa: "Waxaa rabaa guur xalaala, meeshaan joogo waa ku rafaaday, wiil Soomaali ii guursanayo waxaan ku xiraya ma jirto, just waxaa u baahanaha inaan isfahano." Haddana maantaasoo kale waxaa arkay Istaahil oo wiil uu kaxeeyey oo gurigiisa joogto, oo maxaa lahay dadka comment ay kusoo qorqorayaan iyo boostiyaal kaleeto badan oo qolo laga soo wada furto oo Istaahil looga hadlayo ayaa arkay. Waxaa cajiib ah, dadka ugu badan oo Istaahil oo ataagaya naaga u badan, dumara u badan. Marka dumaroo idinka gabadhaas yar, qof yar waaye, maxaa la dhahay, maanta yacni inaa u ducaysiin oo wiilkaas hadduu walaaltinimo u wadayna aa u hambaliyeysiin, iyadana aa Ilaahay uga baridin inuu sharcigeeda u socdo oo uu siiyo, uu u sahlo, oo nolol fiicanna ee Ilaahay uu siiyo gabadhaas yar. Yacni intaasaa maxaa la dhahay idinkaga bannaan oo idinkaga furan gabadhan, maxaa la dhahaa, arrimaheeda. Laakiin waxaa arkay meel ay sheegaysa wiil kale oo la hadlayo qooqaaga oo la hadlayo oo ay dhahaysa 20 sanaa jiraa. Post commentka dhan waxaa ku qoran ma jirto 20, 38 jir, 25 ay jirtaa naadi kuwa dhahay, naa dhahay, kan dhahay. War bini aadanka ha idinka noolaadaan. Ilaahay wuxuu ku dhahay: "Dadkayga ii badbaadi." Runtii aniga dadka arrimihiisa ma kasoo hadlo meeshaan badanaa, waxa aniga igu saabsanay noloshayda aniga aan kaga soo hadlaa. Laakiin dawey aa u dhaqmaysiin dad waxa waaye si aada u qaab daran waaye. Sida aa wax ku raadinaysiin, aa viewer ku raadinaysiin ama wax ku raadinaysiin, isaa dadka hoos ugu dhigaysiin, wax sharaf lama aha. Waxaa iiga sii daran mid kaleeto oo waxaa arka oo dhahayo gabar madoow uu keenay iyo iyaduu keenay. Wuxuu dhahay: "Ma ogtihiin gabadhan Istaahil waxawaa gabadha oo dadka oo Down syndrome-ka la nool?" Anaa hadda kuu sheegaya, Down syndrome dadka beenta aa ku faafinaysid meesha ka jooji. Down syndrome dadka la dhaho, madowgooda iyo cadaankooda iyo indhayarkooda iyo carabtooda kulli hal noocay u egyihiin. Ilaahay isku si wejigooda u abuuray, lama kala garto. Colorka bisaa ay kala duwan yihiin, wejiyadu way isku egyihiin. Gabadhaa meesha soo saartay iyo Istaahil iskuma eka. Istaahilna weji oo qof Down syndrome ah ma qabto. Marka waxaan leeyahay, irsaaqad waasaca oo waafi ah Ilaahay ha idin siiyo, meel kaleeto ka raadsada. Laakiin gabadhan yar oo adilan oo dhiban oo maxaa la dhahay maanta meeshaan soo istaagtay, hadday jiran tahayna Ilaahu caafimaad siya kaaga furan, haddii ay fiyoodahayna Ilaahu sharcigeeda iyo waxay raadinaysay mustaqbalkeeda u sahlaa kaaga furan. Laakiin inaa kulligiin meesha aad soo wada gashiin oo cunugtaas yarta aa la ataago waa ceeb. Waxaan leeyahay gabadhaasayta Ilaahay farash kheyr qaba ha u furo. Idinkana waxa aa raadinaysiin iyo viewga aa raadinaysiin, arsaaqada ka raadinaysiin, Ilaahay meel kale ha idinka siiyo. Laakiin waxaa wadiin wax sharaf badan maaha, wax fiicanna ma aha. Runtii aadaana uga xumaaday. Waxaan leeyahay wiilka Rashka la dhaho oo gabadha ka kaxeeyey oo u tagay oo kasoo kaxeeyey meelihii kaamka ay ka cabanaysay, dhehaysay albaabada in laygu soo jabsadaan ka baqaaya, waxaan leeyahay Ilaahay kheyr badan ha ku siiyo. Waxaa leedahay qof waxaa tahay oo moral leh oo sharaf leh oo dadka Soomaalida la yaqaanayaa tahay. Ilaahay farash kheyr qaba ha kuu furo. Gabadhaas hadaa walaaltinimo usoo kaxaysayna waa kheyr. Haddii adiga gabadhaasayta maadaama ay codsatay in maxaa la dhahay guur ay raadinaysa, aad damac oo guur aa ka leedahay, mustaqbal ka leedahayna, waxaan ku dhihi lahaa sida diinta Islaamka sheegaysa soo xalaalaysa gabadhaasayta, una sabir, iyadana u caqli celi. Dadka reer Germanyna waxaan leeyahay hala gabadhaasayti hala garab istaaga, wiilkaasayta soo kaxeeyeyna maxaa la dhahay halala ogaado oo halala caawiyo, garabkiisa hala istaaga isagana. Marka idinkan waxaan leeyahay gabadha faraha kala baxa ah, qolalka kasoo furateen meel kale ka raadsada. Dumarow, idinkani intaa idinka iscaawin laheedeen ayaa idinka isku taagan tihiin. Wax iskiin daba dhiga ma aqaan. Adduunku waa weyn yahay, noloshu way weyn tahay, wax kasta way badan yihiin. Ragga xataa haddaa isku haystiin way badan yihiin. Waxaa leeyahay nolosha kaleeto si loo raacdo way badan tahay. Laakiin idinka inaad isfiirsatiin sharaf idinma aha. Sidaa isku dhaama.